Saan saaxiibayaal, ka waran haddii hal mar lagu doorto inaad noqotid hogaamiyaha adduunka oo dhan, kuwaasoo lagu siinaya haatan awoodaha kale, awoodda dabka, tan biyaha iyo tan dabaysha iyo tan barafka iyo welibana tan dhulka lagu maamulayo, balse haatan nasiibxuma gebi ahaanba dadkaasi aad ka weydid dhinacaaga, dadkii lagugu talagalay inaad badbaadisid kuna badbaadisay awoodahaas iyo hogaankii lagu siiyey, juhdi iyo dadaal dheerna aad ku bixiso si aad dadkaas u soo celin lahayd, mar labaadna ula kulmi lahayd si aad markale haatan u badbaadisid nafahooda iyo haatan dhulkooda. Filimkeena maantana waa mid aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo lagu magacaabo The Last Avatar Airbender, kaasoo hubaashi ah filim aad iyo aad u xiiso badan oo dhammaantiin aad ka wada heli doontaan. Haddii ay tahay haatan booqashadaadii kugu horreysay, fadlan nagu soo bir kana mid noqo saaxiibada goobtan aan ku saaxiibnay. Si aad kuna joogtana, fadlan muuqaalka like saar si uu gaaro meel fog. Hiigsigeena wuxuu yahay hadda sanadkan gudihiisa inaynu gaarno 20,000 oo subscribe ama saaxiibayaal. Haddaba si hadafkeena si dhaqsi ah u gaarno, nagu caawina subscribe saarta kanaalka, kuna soo dhawaada haatan muuqaalkeena maanta oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan.
Buuraleyda koonfureed ee dhaadheer waxaa ku yaalay macbad ay lahaayeen dad caan ahaa oo loo yaqaanay Air Nomads. Halkaas ayuu ku noolaa Aang, wiil yar oo loo qoondeeyey inuu noqdo Avatarka xiga, kaas oo ah qofka keliya ee awood u leh inuu xukumo afarta curiye: hawo, biyo, dhul iyo dab. Subax maalmaha ka mid ah, Aang wuxuu ku duulayaa qalabkiisa duulista, glider, wuxuuna tartan la galaa wiilal kale si loo arko cidda ugu horreysa ee gaadha macbudka. Maadaama uu awood u leeyahay inuu xakameeyo dabaysha, si fudud ayuu uga hormaraa. Laakiin Gyatso oo ah macalinkiisa ayaa si lama filaan ah ugu boodaya gliderka, taasoo keenta inuu Aang tartanka ku guuldaraysto. Aang wuu xanaaqaa, balse Gyatso wuxuu u sharxayaa in tani ay ahayd cashar kale oo loogu talagalay Avatarka mustaqbalka, si uu u barto sida uu si mas'uuliyad leh ugu isticmaalo awooddiisa. Si kedis ah, macbudka waxaa ku dhaca kubad dab oo aad u xoog badan. Aangna wuxuu isku arkaa isagoo ku dhex jira olol baan oo gubaya dhammaan dadka ku hareeraysan. Wiilkii wuxuu isku dayaa inuu caawiyo dadkiisa, balse ugu dambayn wuxuu ku dhacaa badda. Markuu soo tooso, wuxuu ogaadaa inuu ka soo toosay in ka badan 100 sano kadib, isagoo ay weheliyaan saaxiibadiis Momo, Lemur iyo Abba Dibiduula. Aang oo hadda noqday qof weyn wuxuu bilaabaa inuu dunida ku wareego si uu u raadiyo raadadka iyo haraadiga Air Nomads kadib markii uu dhammaaday dagaalkii weynaa ee socday 100 sano. Wuxuu hadda helay mid kale oo ka mid ah hanti kale oo ka mid ah dadkiisii hore, taas oo ah taallo uu lahaa nin awood u leh curiyaasha oo lagu magacaabo Sanam. Wuxuu ku hayaa macbudkii hore ee ku yaalay buuraha. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ka muuqata iftiinka ka soo baxaya mid ka mid ah haraadiga, Aang wuxuu arkaa koox dagaalyahano ah oo ku soo wajahan. Isla markiiba wuxuu adeegsadaa awooddiisa hawada si uu isu difaaco. Kadib Hong oo ka mid ah kooxdaas ayaa ka faa'iidaysta dagaalka, wuxuuna isku dayaa inuu xado taalada Sanam, balse Aang ayaa dib u soo ceshada oo ku boodaya dusha sare ee macbudka. Aang wuxuu weydiiyaa sababta ay u weerarayaan. Kalikna waxay sheegtaa inay ka tirsan tahay koox aan lahayn awood curiye oo loo yaqaan Renegades. Dagaalku wuu sii socdaa, balse nin falaadh ganayaha ah ayaa ku dhufta falaadh qarax leh dusha sare ee macbudka. Si lama filaan ah, Aang wuxuu sii daayaa taalada, wuxuuna u boodaa dhinaca Kalik si uu nolosheeda u badbaadiyo. Qaraxa falaadda ayaa sababa burbur weyn, taaladii Sanamna way jajabtaa markay dhulka ku dhacdo, iyadoo muujinaysa khariidad ku sawiran warqad duug ah. Kooxdii ayaa qaadata khariidada waxayna u cararaan dhinaca markab hawada ku duula, halka gabadha dagaalyahanka ah ay eegayso Aang oo dhulka jiifa kadib markii uu naftiisa u huray si uu u badbaadiyo. Si kastaba ha ahaatee, Kalik waxay la baxdaa kooxda Renegades, halka Aang uu soo tooso xilli macbudku qarka u saaran yahay inuu dumayo. Iyadoo aanu waqti u harin, Aang wuxuu joojiyaa xaaladiisa Avatar state isagoo adeegsanaya awoodda dhulka, earthbending. Wuxuu sameeyaa tiirar taageero ah si uu macbudka u qaado oo dib ugu hagaajiyo meeshiisii. Dadaalkaas culus wuxuu keenaa inuu Aang miyir beelo, balse waxaa badbaadiya Momo iyo Abba oo dib ugu qaada gurigooda. Waxay u muuqataa in khatar cusub ay soo baxday kadib dagaalkii lala galay Ozai oo ahaa boqorkii dabdhaliska, Fire Lord. Aangna wuu og yahay inuu mar kale u baahan doono caawimada saaxiibadiis. 13 sano ka hor, Aang waxaa helay Katara oo ah qof ka tirsan qabiilka biyaha, Water Tribe, kuna takhasustay biyo maaraynta, waterbending, iyo walaalkeed Sokka. Markii ay ogaadeen inuu yahay Avatarka, saddexdooduba waxay bilaabeen safar dheer si Aang uu u barto sida loo xukumo afarta curiye, uguna soo afjaro xukunka dulmiga ah ee Fire Nation. Intii ay safarka ku jireen, waxay la kulmeen saaxiibo cusub sida Toph oo ah gabadh indhola balse awood u leh dhulmaaraynta, earthbending, iyo Zuko oo ah amiirka Fire Nation islamarkaana ahaa cadowgii Aang. Si wada jir ah waxay u sameeyeen koox loo yaqaan Team Avatar, waxayna ka adkaadeen Ozai, iyagoo nabad ku soo celiyey dhammaan qurumaha. Guushaas darteed, Aang iyo xaaskiisa Katara waxay dhiseen magaalo la yidhaahdo Republic City, oo ah meel ay si wada jir ah ugu noolaan karaan dadka leh awoodaha curiyayaasha iyo kuwa aan lahayn. Haweeneyda dhalinyarada ah ee ka timid Water Tribe ayaa furaysa dhisme cusub oo ku yaala magaalada. Markaas ayay aragtaa Aang oo Abba ku soo qaaday. Labada lamaane ayaa dib isu arkaya iyadoo haa, balse Aang wuu dhaawacmay, wuxuuna Katara uga warramaa weerarkii ay soo qaadeen kooxda Renegades. Markii dambe, Katara waxay adeegsataa awoodda biyaha, waterbending, si ay u bogsiiso dhaawacyada Aang, balse aad ayay uga welwelsan tahay in koox aan lahayn awood curiye ay isku dayayaan inay baabi'iyaan Avatarka. Aang wuxuu ka shakisan yahay in khariidada ku jirtay taaladii Sanam ay qarinayso sir mugdi ah. Si uu u hubiyana, wuxuu la xiriiraa nololihiisii hore. Isagoo maraya dunida ruuxyada, Spirit World, wiilka dhalinyarada ah wuxuu weydiiyaa Avatarro ka kala yimid xilliyo kala duwan wax ku saabsan qof la yidhaahdo Sanam.
Sanam, balse midkoodna ma maqal. Kadib markii uu gaadho jiilal badan oo hore, Aang wuxuu ku dambaynayaa meel lamadegaan ah, halkaas oo uu kula kulmo Avatar la yidhaahdo Xion. Sida uu sheegay, Sanam waxay ka mid ahayd Avataradii ugu dada weynaa, waxayna lahayd ul awood badan oo siin karta qof kasta awood uu ku maamulo curiyaasha. Si kastaba ha ahaatee, Sanam si lama filaan ah ayay u baabaday, waxaana markii ugu dambaysay lagu arkay buurta ugu sarraysa ee Mount Baihu. Markuu tan ogaado, Aang wuxuu macsalaameeyaa Katara, wuxuuna uga tagaa warqad, isagoo ka codsanaya inay mar kale isu keento Team Avatar si ay u bilaabaan raadinta Sanam. Inta lagu jiro wakhtigaas, Zuko wuxuu ka shaqaynayaa arrimaha Fire Nation, halka Sokka uu ku mashquulsan yahay hal abuurkiisa iyo farsamooyinkiisa gudaha Water Tribe. Toph waxay tababartaa benders cusub gudaha Earth Kingdom. Inkastoo aysan wax arag, haddana gabadha dhalinyarada ah waxay dareentaa gariirka iyo dhaqdhaqaaqa dunida ku xeeran, taasoo u sahlaysa inay si fudud uga baxsato weerarada oo ay mid mid uga adkaato ardaydeeda. Saddexdii saaxiib ayaa helaya waraaqo ka yimid Aang. Iyagoon ka laba labayn waxay u baxaan inay helaan Katara, kadibna u jihaystaan dhinaca Mount Baihu. Saacado kadib, Aang wuxuu gaaraa cirifka sare ee buurta weyn, halkaas oo uu ka helo dhisme baraf ah oo aad ugu eg kii uu ku xayirmay 100 sano. Isagoo u malaynaya inay tahay Sanam, Aang wuxuu burburiyaa dhismaha isagoo adeegsanaya awooddiisa, laakiin halkii uu ka filayay Avatar, waxaa ka soo baxa qof qarsoodi ah oo wejigiisa daboolan yahay, isagoo huwan koofiyad hood. Aang wuxuu isku dayaa inuu caawiyo si uu uga baxsado, balse buurtii oo dhan ayaa bilaabaysa inay dumto, labadaasna way kala fogaadaan. Avatarku wuxuu adeegsadaa dabaysha si uu u gaaro ninka aan la aqoon. Isla markiiba markuu helo ayuu hawada ku duulaa isagoo sii daaya qarax dab ah. Si kastaba ha ahaatee, qayb weyn oo buurta ka mid ah ayaa ku dhacda Aang, taasoo ka dhigaysa mid wareersan. Ninka qarsoodiga ah ayaa dib u miyirsada, wuxuuna qaadaa Aang si uu dhulka ugu dejiyo. Ninkaas wuxuu muujinayaa inuu yahay airbender, wuxuuna adeegsanayaa awoodda dabaysha si uu u joojiyo dhagaxa soo dhacaya si uu uga ilaaliyo inay ku burburaan. Wax yar kadib, Appa ayaa kasoo muuqda dhinaca Team Avatar. Kooxda ayaana ka caawisa Aang inuu baxsado, iyagoo la socda airbenderkaas oo daal badan awgiis miyir beela. Saacado kadib, ninkii wuu soo toosaa isagoo ku jira teendho. Markuu arko Toph oo ah qof awood u leh dhulmaaraynta, earthbending, wuxuu u maleeyaa inay tahay cadow, wuxuuna isku dayaa inuu weeraro, laakiin Aang ayaa joojiya, isagoo u sheegaya in dhammaan dadka halkaas jooga ay yihiin saaxiibadiis. Kadibna wuxuu isu barayaa inuu yahay Avatarka jiilkan. Airbenderku wuxuu magacaabiyaa naftiisa Taga, wuxuuna sheegay inuu ka mid yahay Air Nomads, islamarkaana uu ahaa adeegihii Sanam, Avatarkii haliyeyga ahaa. Nasiib darro, Taga wuxuu ogaadaa in Sanam ay dhimatay kumanaan sano ka hor, wuxuuna fahmaa in isaga iyo Aang ay yihiin dadka ugu dambeeyey ee ka haray dadkoodii kadib dagaalkii weynaa ee ay sababtay Fire Nation. Aang aad ayuu ugu farxaa inuu ogaado inuusan keligiis dunida ku ahayn, balse wuxuu leeyahay arrimo muhiim ah oo uu doonayo inuu xaliyo. Sidaas darteed wuxuu Taga weydiiyaa usha Sanam. Taga wuxuu sharaxayaa in ushaasi ahayd hanti awood leh oo uu Avatarku isticmaali jiray si uu u abuuro benders cusub, maadaama ujeedada Sanam ay ahayd inay dhisto qaran cusub oo Air Nomads ah. Qarankaas cusub waxaa lagu dhisi lahaa jasiirad fog oo ku taala bartamaha badweynta aan dhammaadka lahayn, Endless Ocean. Markuu arrintaas maqlo, Aang wuxuu garwaaqsadaa qorshaha Renegades, wuxuuna doonayaa inuu isticmaalo khariidada si uu u helo ushaas, kadibna ay u noqdaan benders awood leh, taas oo keeni karta in nabadii u dhexaysay qurumaha ay dhammaato. Taga ayaa markaas Aang ka codsada caawimaad si ay u helaan jasiiradaas oo ay dib ugu soo ceshadaan usha, sababtoo ah awoodda ay leedahay, Air Nomads waxay mar kale dib u dhalan karaan. Team Avatar waxay aqbalaan hawshaas, waxayna si wada jir ah ugu safraan badweynta aan dhammaadka lahayn, iyagoo adeegsanaya markabkii hawada ee Zuko. Intii ay safarka ku jireen, Aang iyo Taga waxay isbarayaan farsamooyin cusub oo ku saabsan airbending. Mid ka mid ah farsamooyinka waxaa bara Taga, kaasoo adeegsada qulqul hawo ah si uu jirka Aang kor ugu qaado, taasoo u oggolaanaysa labadooda inay hawada dhex sabeeyaan iyagoo ku tiirsan awoodda dabaysha. Xitaa Aang ma uusan aqoon farsamadan, wuxuuna garwaaqsadaa inuu weli wax badan baran doono hadda oo uu la kulmay airbender dhab ah. Kadib tababarkooda, Taga wuxuu weydiiyaa sababta Avatarku ula safanayo dad ka tirsan qurumo kale. Wuxuu xusuustaa in waagii hore Air Nomads ay dagaallo la galeen Earth Kingdom, halka hadda Air Nomads ay gebi ahaanba baabiisay Fire Nation. Aang wuxuu ugu jawaabaa in caawimada saaxiibadiis awgeed nabadii u dhexaysay qurumaha dib loo soo celiyey. Haddii ay helaan usha Sanamna, Air Nomads ay iyaguna qayb ka noqon doonaan noloshan cusub ee nabadda ah. Safarku wuu sii socdaa ilaa ay cirka sare kasoo muuqdaan maraakiib kale oo hawada ku duula, kuwaas oo ay wataan kooxda Renegades. Markay kooxdaas arkaan, Jia waxay amartaa ciidankeeda inay weeraraan, balse kale ayaa ka codsata inaysan weerarin, maadaama Avatarku uusan ahayn qof xun, islamarkaana uu hore u badbaadiyey nolosheeda. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha Renegades ma danaynayso arrintaas, sababtoo ah waxay aaminsan tahay in dadka leh awoodda curiyaasha, benders, mar walba isku dayi doonaan inay xukunka ku qabsadaan dadka caadiga ah. Waxay markaas amartaa weerarka, waxaana la tuuraa dhowr birlab, harpoons, oo lagu soo weeraro markabka hawada ee Zuko, kuwaas oo dalooliya jirka markabka si degdeg ah. Aang iyo Taga waxay isticmaalaan qulqulka hawada si ay maraakiibta cadowga uga riixaan, laakiin Taga wuxuu qaadaa tallaabo kasii daran, wuxuuna isku dayaa inuu burburiyo maraakiibta hawada. Katara waxay ka naxdaa ficilada Taga, balse Aang wuxuu joojiyaa qulqulkii hawada, wuxuuna sii daayaa mawjad dabayl xoog leh, taasoo ka siibta dhammaan birlabtii ku dheganayd markabka. Kadib Aang wuxuu hagaa markabka si ay uga fogaadaan Renegades, laakiin meel wax yar u jirta waxay kooxda aragtaa duufaan aad u weyn oo kusoo wajahan. Markabkii ayaa markiiba dhex gala daruuro madow, kuwaas oo sababa tobanaan duufaano yaryar, tornadoes, iyo onkod xooggan oo hareeraha ka dhacaya. Katara waxay u malaynaysaa in waxa ugu fiican ay tahay inay dib u laabtaan, balse Taga wuxuu Aang ku boorinayaa inuu awooddiisa ku kala diro dufanta. Aang wuu raacaa amarka, isaga iyo Taga.
Oo adeegsanaya qulqulka hawada waxay cirka ugu dhaqaaqaan dhanka duufaanta weyn, iyagoo isku rogaya isla jihada ay duufaantu u socoto. Labada Airbender waxay ku guulaystaan inay si buuxda u kala diraan duufaantii. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa hareeraha ku wareegsan duufaano badan. Sidaas darteed labada qof ee hawada maamula waxay sii wadaan inay xakameeyaan dabaysha si ay waddo uga dhex sameeyaan. Dhanka kale, Zuko wuxuu isku dayayaa inuu xakameeyo steerinka markabka hawada, balse dabaylaha xooggan ayaa ku dhacaya qaybtii dhaawacantay ee markabka, taasoo keenta in qalabkii kululeeyaha, boiler, uu qarxo gudaha. Kadib wuxuu u yeeraa Katara iyo Toph si ay uga caawiyaan hagaajinta markabka. Halka Sokka uu isku dayayo inuu si kasta u hago markabka, Toph iyadoo adeegsanaysa awoodda birta maamulka, metal bending, waxay xirtaa daloolkii weynaa ee ku yaalay jirka markabka. Zukona wuxuu dab ku shubaa gudaha boilerka si uu markabku mar kale hawada ugu kaco, laakiin markabku weli si xawaare leh ayuu hoos ugu dhacayaa, wuxuuna ku dhow yahay inuu ku dhaco badda weyn. Katara si degdeg ah ayay hortiisa uga istaagtaa markabka, iyadoo adeegsanaysa dhammaan xirfadeeda waxay kala jeexdaa biyaha, waxayna samaysaa meel weyn oo bannaan oo uu markabku dhex mari karo. Ugu dambayn, Zuko wuxuu awoodda dabka ee boilerka gaarsiiyaa heerka ugu sarreeya, wuxuuna Sokka ku amraa inuu jiido kabaalka ku yaala dhinaca steerinka. Markuu sidaas sameeyo, boilerku wuxuu si buuxda ugu qarxaa olol, markabkii hawaduna markabkii hawada ayaa kacaya, isagoo dib u helaya jooggiisii cirka. Isla wakhtigaas, Aang iyo Taga waxay ku guulaystaan inay kala diraan duufaano kale, balse jidka hor yaala waxaa qarinaya daruuro aad u cufan. Labadooduna waxay isku daraan awooddooda, waxayna sii daayaan dabayl aad u xoog badan, taasoo keenta in daruurihii kala firdhaan oo ay furmaan waddo dhex marta. Ugu dambayn waxay ka soo baxaan dhinaca kale ee duufaanta, halkaas oo ay ku arkaan badweynta aan dhammaadka lahayn. Halkaas ayay ka helaan jasiiraddii Sanam. Meeshaas waxaa degan libaax qooleyda, Lion Turtles, kuwaas oo ah makhluuqaad qadiimi ah oo awood u leh inay dadka siiyaan awoodda ay ku maamuli karaan curiyaasha. Kooxdii ayaa dib isu heshiisa, kadibna Aang wuxuu u yeeraa Abba, wuxuuna isaga la raacaa dhanka jasiiradda. Markuu halkaas tago, Avatarku wuxuu arkayaa meydadka Lion Turtles, kuwaas oo kumanaan sano dhintay. Jidhkooda hadda waxaa laga dhigay macbud ay Sanam qorshaysay inay ku dejiso Air Nomads. Aang wuxuu markaas galaa xaalad fikir qoto dheer, meditation, isagoo indhaha isku haya oo gacmihiisana isku haya. Gacmihiisa waxaa ka muuqda calaamadaha fallaarta u eg ee Air Nomads. Dhanka kale, Zuko, Sokka iyo Toph waxay diyaarinayaan markabka, balse Katara waxay ogaanaysaa in Taga uusan meesha joogin. Waxay dibadda u baxdaa si ay u raadiso, waxayna aragtaa Taga oo u socda dhinaca macbudka jasiiradda, sidii inuu qorshayaal kale oo maskaxdiisa ku jira. Katara ayaa wajaha Taga, wuxuuna Taga u sheegay inuu doonayo inuu ilaaliyo Aang, sababtoo ah marka Aang helo usha, qurumaha kale ayaa iyaga soo raaci doona. Laakiin Katara waxay ku tidhaahdaa taasi run ma aha, maadaama Aang uu ku guulaystay inuu mideeyo dhammaan qurumaha, islamarkaana hadda ay ku nool yihiin nabad iyagoo raacaya hoggaankiisa. Taga ma rumaysna arrintaas, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay in inta ay jiraan dadka leh awoodda curiyaasha, benders, dunidu mar walba dagaal geli doonto. Sidaas darteed wuxuu rumaysan yahay in qaran keliya oo awood badan uu badbaadi karo. Marka uu helo usha, Air Nomads ayaa dib usoo laaban doona, waxayna dunida oo dhan la wareegi doonaan. Markay Katara fahanto ujeedada dhabta ah ee Taga, waxay u sheegtaa inuusan u ogolaan doonin inuu Aang ku isticmaalo qorshihiisa xukunka iyo awood raadinta. Isla wakhtigaas, Avatarka wuxuu ku guulaystaa inuu soo bandhigo afarta curiye, waxaana dhulka ka soo baxa iftiin xoog leh oo cirka u kacaya, kaasoo muujinaya soo bixitaanka usha halyeyga ah ee Sanam. Markuu ogaado waxa tani ka dhigan tahay, Taga wuxuu sheegaa in Aang uu raaci doono amaradiisa, laakiin marka hore uu meesha ka saaro daciifnimadiisa ugu weyn. Airbenderka ayaa markaas weerara Katara iyadoo isdifaacaysa oo samaysanaysa gaashaan baraf ah, laakiin Taga wuxuu awoodaa inuu jebiyo gaashaankaas, kadibna wuxuu Katara ku riixaa meel fog. Kadib wuxuu sii daayaa qulqul hawo ah oo xoog leh oo ku wajahan markabka hawada, isagoo hal dhaqdhaqaaq ku burburinaya. Markay kooxda ogaadaan khiyaanada Taga, waxay si degdeg ah ugu cararaan inay caawiyaan Katara. Saddexda bender waxay adeegsadaan awoodaha curiyaashooda iyagoo ka dhigaya hub ay kula dagaalamaan. Sokka wuxuu qabsadaa boomerangiisa, iyadoo awoodda walaashiis ay ku daboosho baraf, kadibna wuxuu si toos ah ugu weeraraa Taga. Inkasta oo ay dhammaantood isku dayaan inay iska caabiyaan, haddana cadowgoodu aad ayuu uga xirfad badan yahay. Isagoo adeegsanaya wind bending, Taga wuxuu ku dhaqaaqaa xawaare aad u sarreeya, wuxuuna ilbiriqsiyo gudahood ku garaacaa Zuko iyo Toph oo dhulka ku rida. Ugu dambayn Taga wuxuu dhammaan dabaylaha ku ururiyaa gacmihiisa, kadibna hal dhaqdhaqaaq ayuu ku sii daayaa weerar hawo ah oo xoog badan, kaasoo ku dhacaya jirka kooxda. Aang oo aan garanayn waxa dhacaya wuxuu qabsadaa usha, wuxuuna dib ugu laabtaa saaxiibadiis, balse halkaas ayuu si toos ah ula kulmaa Taga. Taga wuxuu sheegaa in ugu dambayn Airbenders ay mar kale jiri doonaan, laakiin qorshihiisu wuu ka duwan yahay. Wuxuu si toos ah uga qaataa usha Aang. Si lama filaan ah, awood xun ayaa kasoo bilaabata haraadigaas, waxaana Taga ku dhawaaqaa inuu hadda awood u leeyahay inuu dhiso boqortooyo ay maamulaan Air Nomads. Aang wuxuu ka hor yimaadaa fikraddaas, wuxuuna weydiiyaa halka ay saaxiibadiis joogaan, balse Taga wuxuu ugu jawaabaa inuu horeyba uga wax walba, haddii kale waxay caqabad ku noqon lahaayeen qorshihiisa. Markuu Aang maqlo arrintaas, caro aan la xakamayn karin ayaa qabsata, wuxuuna dhaqaajiyaa xaaladda Avatarka, Avatar mode, si uu uga aargoosto waxa Taga uu ku sameeyey Katara iyo saaxiibadiis. Laakiin xitaa awoodda Aang ma aysan la tartami karin awoodda usha. Iyadoo awoodihiisa curiyaasha la xoojiyey, Taga wuxuu si fudud uga adkaadaa Avatarka. Abba ayaa si degdeg ah ugu soo orda si uu u caawiyo saaxiibkiis, balse Taga ayaa qabta, wuxuuna ku qasbaa inuu ka qaado jasiiradda. Intii ay baxsanayeen, Taga wuxuu la kulmaa maraakiibtii Renegades, laakiin halkii uu weerari lahaa, wuxuu u soo bandhigaa inay iskaashi la sameeyaan. Kadib Taga wuxuu tusaa usha Sanam, wuxuuna u sheegaa in haddii ay daacad u noqdaan isaga, dhammaan Renegades ay noqon doonaan Airbenders, islamarkaana ay heli doonaan awood ay ku qabsadaan boqortooyooyinka. Kalik waxay ka shakisaa ujeeddada dhabta ah ee Taga, laakiin Jia iyo saaxiibadeeda waxay aqbalaan heshiiska, waxayna ku dhaartaan inay daacad u ahaan doonaan Airbenderka. Meel fog, Aang wuxuu kusoo toosaa dunida ruuxyada, Spirit World, wuxuuna ooyaa markii uu ogaado in Taga khiyaaneeyey, islamarkaana uu rumaysan yahay in saaxiibadiis ay dhinteen. Si lama filaan ah, ruux ayaa kasoo muuqda si uu u dejiyo. Ruuxaas waxay isu muujisaa inay tahay Sanam, halyeygii hore. Markuu Aang u sheego Sanam wax walba oo dhacay, Sanam waxay sharaxdaa in Air Nomads ay asal ahaan usoo baxeen inay noqdaan dhexdhexaadiyayaal, iyagoo dejinaya xanaaqa iyo khilaafaadka qurumaha kale si ay u ilaaliyaan nabadda. Laakiin tirada Airbenderska ma ahayn mid ku filan. Sidaas darteed, iyadoo kaashanaysa Leon Turtles, Sanam waxay baratay sida tamarta ruuxiga ah loogu gudbiyo ushaas. Awooddaas ayay ku dooratay dadkii noqon lahaa Airbenderskeeda, waxaana ka mid ahaa Taga, oo ahaa mid ka mid ah taageerayaasheedii ugu daacadsanaa. Si kastaba ha ahaatee, markii Earth Kingdom ay weerartay, Airbenders badan ayaa la baabi'iyey. Tagana waxaa qabsaday rabitaan xooggan oo aargoosi ah. Wuxuu markaas qorsheeyey inuu usha ku isticmaalo si uu u sameeyo ciidan awood leh, laakiin markii Sanam diiday qorshihiisa, wuxuu xaday usha, waxaana qabsaday tamartii xumayd ee ku jirtay. Labadoodu way dagaalameen, Sanamna waxay ku guulaysatay inay Taga ku xabiso buurta barafka, inkastoo dagaalkaas uu si xun u dhaawacay iyada. Ka hor intaysan dhiman, waxay qarisay macbudkeeda iyo usha gudaha dunida ruuxyada si aan qof kale oo aan ahayn Avatarka u helin. Hadda oo Taga uu dib u helay usha, waxaa ku waajib ah Aang inuu joojiyo qorshihiisa ka hor inta aysan dhammaan qurumaha burburin. Ugu dambayn, Sanam waxay macsalaamaysaa Aang, waxayna u rajaynaysaa nasiib wanaagsan. Laakiin Aang wuxuu bilaabay inuu dareemo in ruuxdiisa la jiidayo. Aang wuxuu dareemayaa in ruuxdiisa loo jiidayo dhinaca dunida kale, wuxuuna ka baqayaa in tani ay tahay dhammaadkiisa. Nasiib wanaag, cod uu yaqaan ayaa u yeera. Aangna wuxuu kusoo toosaa god ku yaala jasiiradda, isagoo agjiifa Katara. Wuxuu aad ugu farxaa inuu arko in dhammaan saaxiibadiis ay nool yihiin. Katara waxay u sheegtaa in iyadoo adeegsanaysa tamarta ruuxiga ah ee biyaha jasiiradda, ay awooday inay Zuko, Toph iyo Sokka dib ugu soo celiso nolosha. Si kastaba ha ahaatee, Taga ayaa weli haysta usha, waxayna u baahan yihiin inay helaan waddo ay uga baxaan jasiiradda, maadaama ay ku hareeraysan tahay daruuro iyo duufaano. Aang wuxuu helaa fikrad. Markuu gaaro buurta dusheeda, wuxuu u yeeraa saaxiibkiis hore, ruuxa badweynta, si uu uga qaado jasiiradda. Wax yar kadib, makhluuqa weyn ayaa kasoo muuqda hortooda, wuxuuna afkiisa furaa isagoo muujinaya marin u gudba dunida ruuxyada, Spirit World. Shanta saaxiib waxay dhex maraan marinka, laakiin marka ay gaaraan dhinaca kale, dhammaantood waxay saameyn ku yeeshaan dheelitir la'aanta ka jirta dunida ruuxyada oo uu sababay Taga. Airbenderka ayaa isticmaalaya awoodda usha si uu macbuudka Sanam ugu raro dhanka Republic City. Sababtaas awgeed, dunida ruuxyada ayaa qasanta, taasoo keenta in Aang iyo Sokka ay dib ugu noqdaan dadoodii dhalinyaranimada, halka Katara iyo Zuko ay noqdaan kuwa da weyn. Tophna ay isu beddesho qaab kale, waxay isu beddeshaa ilmo yar. Waxay u baahan yihiin inay helaan waddo ay ugu soo laabtaan dunida dhabta ah. Markaas ayay la kulmaan ruux weyn oo cabsi leh oo la yidhaahdo Gorilla Fark. Inkasta oo muuqaalkiisu argagax leeyahay, ruuxaas ayaa ogolaada inuu caawiyo kooxda. Markuu dhammaantood liqo, Gorilla Fark wuxuu qaadaa oo u gudbiyaa dhanka albaabka looga baxo dunida ruuxyada. Markay dhinaca kale kasoo gudbaan, Aang iyo saaxiibadiis waxay dib ugu soo noqdaan xaaladoodii caadiga ahayd, waxayna arkaan macbudkii Sanam oo ku dhow inuu ku dhaco Republic City. Meel fog, Taga ayaa kasoo muuqda isagoo ku duulaya Appa, gacantana ku haya usha, laakiin Sokka ayaa ku garaaca boomerangiisa, taasoo Taga dhulka ku rida. Kadib Zuko ayaa ku xiga, isagoo Taga ku weeraraya laada dab ah. Taga wuxuu isku dayaa inuu isdifaaco, balse Toph ayaa ku xanibta xabsi dhagax ah, halka Katara ay ku dhufato weerar biyo ah oo xoog leh. Ugu dambayn, Aang ayaa hortiisa istaaga, wuxuuna ka dalbaa Taga inuu ka tanaasulo qorshihiisa oo uu usha soo celiyo, laakiin Airbenderka ayaa u yeera ciidankiisa Renegadeska, kuwaas oo hadda dhammaantood awood u leh inay maamulaan curiyaasha. Taga wuxuu ku amraa kooxdiisa inay tirtiraan kuwa uu arko khiyaano wadayaasha. Katara waxay markaas ugu yeertaa Zuko, Toph iyo Sokka inay hogaamiyaan dagaalka ka dhanka ah Renegadeska, halka Aang uu isku dayo inuu dib u helo usha. Kalik waxay isku daydaa inay Katara ku weerarto xadhigeeda lasso, laakiin qofka biyo maamula, Waterbender, ayaa ka codsata inaysan sidaas samayn, sababtoo ah dad badan ayaa dhiman doona haddii macbudku ku dul dhaco magaalada. Gabadha dhalinyarada ah waxay ku jirtaa jahawareer u dhexeeya daacadnimadeeda Renegades iyo waxa saxda ah, balse Jia ayaa soo muuqata oo dhex gasha dagaalka iyadoo la dagaalamaysa Waterbenderka. Dhanka kale ee magaalada, Zuko wuxuu Hong kula dagaalamaa awoodda dabkiisa, halka Toph ay samaysato hub bir ah, metal armor, si ay ula dagaalanto Yuda. Renegadeka ayaa naginatadiisa kasoo sii daaya qaraxyo dabayl ah. Inkastoo Toph ay si adag dhulka ugu taagan tahay, haddana waxaa lagu tuuraa meel fog, balse Zuko ayaa badbaadiya xilligii ugu dambeeyey. Katara waxay u carartaa inay caawiso saaxiibadeeda, laakiin biyihii ay haysatay way ka dhammaadeen, waxaana saddexdoodaba ku hareereeya Renegades. Nasiib wanaag, Sokka ayaa soo muuqda isagoo wata hal abuurkiisii ugu dambeeyey, baaskiil ku rakiban gantaalo. Wuxuu adeegsadaa baaskiilkaas si uu kooxda u weeraro, wuxuuna ku tuuraa boorsooyin biyo ah oo ay ku jiraan biyihii ay u baahnaayeen. Taas awgeed, Katara waxay mar kale awood u yeelataa inay isticmaasho awooddeeda biyaha, waxaana afarta saaxiib ay sameeyaan istaagii ugu dambeeyey oo ay kula dagaalamaan Renegades. Isla wakhtigaas, Aang wuxuu galaa xaaladda Avatarka, Avatar State, wuxuuna Taga ku weeraraa dhammaan afarta curiye. Taga wuxuu isku dayaa inuu iska caabiyo weeraradaas, laakiin Avatarku wuxuu muujinayaa inuu ka awood badan yahay, wuxuuna gadaal u riixaa isagoo ku dhuftay feer dab ah. Dhanka derbiga dhagaxa ah ayuu ku tuuraa. Mar kale, Aang wuxuu isku dayaa inuu Taga ku qanciyo inuu ka tanaasulo qorshihiisa xun.
Laakiin Taga wuxuu ugu jawaabaa inuusan ka tegayn Air Nomads, isagoo ku eedaynaya Aang inuu isagu hore uga tegay dadkiisa. Markuu dib u xasuusto wixii hore, Aang wuxuu dareemaa inuu dembi leeyahay, laakiin isagoo mashquulay, Taga wuxuu dabaysha ku ururiyaa xusulkiisa, kadibna wuxuu ku weeraraa Aang. Kadib wuxuu fuulaa dusha sare ee macbudka, wuxuuna usha ku dhuftaa albaabka ruuxiga ah ee Sanam, taasoo sii daynaysa tamar ruuxi ah oo aad u xoog badan. Jirka Taga ayaa bilaaba inuu isbedelo, wuxuuna isu beddelaa muuqaal bahalnimo leh oo ay ku jirto tamar xun oo xoog badan. Awoodan cusub, Taga wuxuu u dhaqaaqaa dhanka Aang. Avatarku wuxuu isku dayaa inuu isku difaaco isagoo adeegsanaya dabaysha, laakiin waxaa ku dhaca feerar iyo laadad aad u xoog badan. Xaaladii Avatarka ayaa burburta, Aangna waxaa lagu tuuraa geeska sare ee macbudka, halkaas oo uu ka arko magaalada oo dab ku dhex gubanaysa. Iyadoo guushu u muuqato mid gacantiisa ku jirta, Taga wuxuu ku amraa Aang inuu isdhiibo, laakiin Aang wuu diidaa. Taga ayaa markaas ka tuura macbudka, isagoo ku ridaya weerar hawo oo aad u xoog badan. Markay wax walba u muuqdaan inay dhammaadeen, Aang wuxuu xusuustaa farsamadii qulqulka hawada ee Taga baray. Wuxuu gacmihiisa ku qabtaa weerarkii hawada ahaa, kadibna wuxuu adeegsadaa dabaysha si uu naftiisa ugu soo celiyo dusha macbudka. Kadib wuxuu adeegsadaa kurn, wuxuu tuuraa jirka Taga meel fog, kadibna wuxuu dib u qabsadaa usha. Hadda waxaa la gaaray wakhtigii uu isagu isticmaali lahaa awoodda Sanam. Markuu usha dhigo hoosta marinka ruuxiga ah, dhammaan tamartii ruuxiga ahayd waxaa nuuga jirka Aang. Avatarku wuxuu isu beddelaa qaab u dhow awood rabaani ah, wuxuuna u dhaqaaqaa inuu weeraro Taga. Taga wuxuu isku dayaa inuu isdifaaco, laakiin dadaalkiisa waxba kama taro. Weerarada Aang waxay noqdaan kuwa sii xoog badan, caro iyo xanaaqna waxay bilaabaan inay si buuxda u maamulaan. Markuu Taga ka adkaado, Avatarku wuxuu ku eedeeyaa khiyaano, isagoo leh inuu Taga u arkayay walaal, islamarkaana ay si wada jir ah dib ugu dhisi kareen Air Nomads. Ciqaab ahaan, Aang wuxuu usha kasoo sii daayaa weeraro hawo oo xoog leh, taasoo Taga ka dhigaysa mid dhaawac culus qaba. Tamarta ku jirta jirka Avatarka waxay sii noqonaysaa mid khatar badan oo xun, waxaana marka uu diyaar u yahay inuu bixiyo weerarkii ugu dambeeyey, Aang arkaa calan cirka ka duulaya oo leh astaanta Air Nomads. Isla wakhtigaas waxaa loo gudbiyaa xusuus hore, halkaas oo uu mar kale kula midoobo dadkiisii. Waxyar kadib, macalinkiisii Gyatso ayaa kasoo muuqda. Sida uu sameeyey xilligii carruurnimada, Aang wuxuu mar kale siiyaa cashar muhiim ah: in qofku sameeyo waxa saxda ah si kasta oo ay u cabsi badan tahay. Aang oo ay qabsatay dareen dembi iyo qoomamo ayaa dib u soo ceshada miyirkiisa. Halkii uu xanaaqa kusii socon lahaa, wuxuu kor u qaadaa usha, wuxuuna isku dayaa inuu gacmihiisa ku jebiyo. Taga ayaa argagaxa oo ka baryaya inuusan samayn, laakiin Aang wuxuu isticmaalaa dhammaan xooggiisa, wuxuuna burburiyaa usha. Taas waxay keentaa in tamartii ruuxiga ahayd ay kala firdhato. Sababtaas awgeed, macbudkii waxaa dib loogu celiyo dunida ruuxyada. Dhammaan renegadesna, oo ay ku jirto Kaliki, waxay waayaan awoodihii ay ku maamuli jireen curiyaasha. Ugu dambayn, Taga oo noolaa keliya sababtoo ah awoodda Sanam, wuxuu bilaabaa in loo jiido dhanka nolosha dambe, afterlife. Ka hor inta uusan bixin, wuxuu Aang ku eedeeyaa inuu burburiyey fursaddii keliya ee ay Air Nomads dib ugu soo laaban lahaayeen, laakiin Avatarku wuxuu ugu jawaabaa in waxa la ilaalinayo aysan ahayn awoodda, balse ay yihiin qiyamka iyo dhaqanka dadkiisa, gaar ahaan cafiska nafta iyo cafinta dadka waxyeelada geystay. Ugu dambayn, Taga wuxuu fahmaa in jidkii aargoosiga uu doortay uu ahaa qalad. Isaga iyo Aang ayaa gacmaha isqabsada ka hor inta uusan jirkiisu si buuxda u baabayn. Dagaalkii wuu dhammaaday. Aang wuxuu bilaabaa inuu si degdeg ah hoos ugu dhaco, laakiin waxaa badbaadiya Katara iyo saaxiibadiis, kuwaas oo dib ugu qaada magaalada. Maalmo kadib, dadka magaalada waxay bilaabaan dib u dhiska Republic City, waxayna dhisaan qalcad cusub oo xusuus iyo sharaf loogu sameeyey ee Air Nomads. Markii nabadii dib loo soo celiyey, Aang iyo Team Avatar waxay bilaabaan howl cusub oo ay ku raadinayaan haraadiyo iyo waxyaabo kale oo ka tirsanaa dadkiisii hore, iyadoo ay hagayso ruuxa Sanam. Aang wuxuu u safraa buur fog isagoo wata ardaydiisa cusub oo ay ku jirto Kaliki. Markuu halkaas tago, wuxuu la kulmaa wax aan filayn. Aang wuxuu arkaa xayn badan oo ah bison duulaya, kuwaas oo la mid ah Abba, kuwaas oo ahaa asal ahaan kuwa baray Air Nomads awoodda hawada. Markuu arko in dhaxalkii dadkiisu weli nool yahay, Aang iyo saaxiibadiis waxay la safraan xayntaas iyagoo raadinaya guri cusub. Isagoo qalbigiisu ka buuxo rajo, Avatarku wuxuu sii wadaa safarkiisa, isagoo hubsan in maalin maalmaha ka mid ah Air Nomads ay mar kale kusoo badan doonaan dunida.
Ugu dambeynna muuqaalkan wuxuu kusoo dhawaanaya iyadoo laga adkaaday ninkii haatan la wareegay ushii, dunidana gudmeyntii kusoo noqonaysa sideedii caadiga ahayd ee loo bartay. Haddaba haddii aad weli muuqaalka like saarna, fadlan muuqaalka like saar, taas waa dhiirigelinta keliya aadna siisaan. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadiino.